Bismillaahi raxmaan raxiim. Intaana kuu dul istaagin akhlaaqiyaadkii dawliga ah ee Puntland, sharcigii iyo nidaamkii iyo kala dambayntii xukuumadda ugu tayada liidatay inta xukuumadihii Puntland jiray buu maanta hogaaminaya Siciid Cabdulaahi Deni. Burburka ku yimi aasaasiga iyo siyaasaddii Puntland, inta aanan qodobka kuu dul istaagin oo si qoto dheer ugu ruqaansan, waxaa Hargeysa ka dhacay nin dil loo geystay ninkan oo lagu magacaabo magaciisa Axmed Caabid oo ka tirsanaa saraakiisha SNM. Dilkan Puntland way iska fogeysay. Waxaa lagu dilay ninkaa hotel uu deganaa. Ninkaas muxuu ahaa? Inta aan qodobadaas iyo ninkaa wuxuu ahaa aana kuu dul istaagin, horta sirdoonka Puntland baa waraaqda soo saaray. Waxay iska fogeeyeen inay dilka iyagu ku lug lahaayeen. Markii uu suuqa soo galay in dilkan ay geysatay sirdoonka Puntland oo muddo ninkaa raadinayay. Ninkan marka hore qaraxyo wuxuu kasoo geystay magaalada Muqdisho iyo dilal qorshaysan. Markuu dadkaas shacabka gobolka Banaadir uu si fiican seefta usoo mariyey buu wuxuu usoo digarogtay halkaas iyo deegaanada Sanaag. Kadibna Sanaag wuxuu ka geystay howlgal lagu fulayey weerar gaadmaha ciidamada Puntland. Ilaa iyo 70 askari iyo saraakiil leh baa gacantiisa ku maqan ninkan. Kadibna magaalada Boosaaso isagoo kaarkii bedeshay oo Daacisha buu magaalada Boosaaso dilal qorshaysan haddana ka geystay. Puntland dhankeeda wuxuu kaga xukumnaa dil toogasho iyo meesha lagu arko oo lagu dilo. Halkaa irig Siciid Cabdulaahi Deni inaan ahay badbaadiyaha u taagan shacabka Puntland, iyadana halkaa irig. Laakiin sirdoonka Puntland awood ma u leeyihiin inay dilkaas magaalada Hargeysa ay kasoo geystaan? Waraaqdaanse ma owl bay dhihi lahaayeen sirdoonka Puntland dilka annagaa geysanay oo ha annagaa ninkaa dilay ku quraacanay? Warkaas war diblomaasiyad ma ah. Laakiin Somaliland intaan u imaan, sirdoonka Puntland ma geysan karaan wey dilkan? Ninkan aa ujeedo waa ninkii hadda kahor aa idiin sheegay. Ma daawatay clipka aan leeyahay? Bal nin baa naag far intaa la gelisay oo iyo carab, markaasaa qaylada ninkaa ka dhacaysay. Waa kaa ninkii. Waxaa gabar gabdho wuxuu ka duubay gabdho reer Puntland, waa agaasime isbitaal wey. Wuxuu ka duubay 300 oo muuqaal oo galma ah buu duubay. Subaxii dambe markuu warkiisa suuqa u baxana waa uu cararay. Wuxuu tegey meesha la dhaho South Africa uu tegey, isagoo caasimadda South Africa diyaarad ka raacaya oo fiise iyo baasaboor haysta Brazil ah. Baa waxaa soo qabtay sirdoonka Puntland baa soo qabtay. Sirdoonka Puntland baa soo qabtay. Sirdoonka Puntland maamulada ka jira Soomaaliya, xataa Somaliland, sirdoonka Puntland baa number one ka ah. Sababtu inta kiis ee Puntland ka dhacay oo lagu hayo qofka faldambiyeed sax ah oo weli ka fakaday ma jiro. Raggii shabaabka ahaabaa mid mid qof maanta muuqaalkaa daawanaya oo Puntland jooga oo inta waaridkiis la dilay 10 sano ka hor ha noqotay, ilaahay hadda wax dilay la garan waayo ma jiro. Ama baadiyaha lagu dilo ama magaalaha lagu dilo, sirdoonka Puntland waa number one wey. Waa kaasay wax ka soo qabteen, South Africa ka soo qabteen. Anigaas hadda idin hortaagan oo Yacquub Siyaada baa waxaa laygu xukumay Saciid Cabdullaahi Deni taageer, haddii kale waxaa tahay Daacish oo madaxweynaha waa dal xoreeye. Maasha Allah, Saciid Cabdulaahi Deni wakaasaa Gaalka ayuu argagixisada ka xoreeyey. Waxaa daldal naga tagaan ku yiri argagixisadiina iyo Siciidkiina wase annagaana wareerinina. Waxay noqotay in 10 sano lagu xukumo. Xukun kaliya iguma dhicin. TVyada Jarmalka ma iga daawatay iyadoo dowladda Jarmalka ay leedahay ninkan waa xukumane u xukuman dowladda Puntland, Puntland aan 10 sano tegi karin. Dowladda Puntland baa nagala soo xiriirtay inaan usoo gacan gelino. TV-ga Jarmalka ma ka dhegeysatay? Waraaqahoodii baa ii yaalla. Waxaas media laguma faafin kara. Waraaqa ay ku qoran tahay dowladda Puntland baa lasoo Jarmalka waxaa lasoo xiriiray dowladda Puntland oo waxay leedahay ninkan markii caddeyntii baa la weydiiyey, waxaa la ninkan dalkan wuxuu degan yahay 20 sano ku dhow, family man weeye, waa nin shaqaysta. Dadkana soo baara Yacquub Siyaad muxuu ka qabtaa magaalada Düsseldorf. Haddii lagu dhihi waayo ninkaas waa nin shaqaysta oo isku filan, dib dambe muuqaalka yaa u daawan. Waa u sheegta waxa la ninkaas waa nin shaqaysto, canshuur bixiya, muwaadina, waddanka dembi weligii kama geline, laakiin waxa uu ku noqday soo caddeeya. Caddaynta noo soo diray ninka aan xirnay, caddayntii bay keeni weyday. Sirdoonka Puntland marka awood way u leedahay magaalada Hargeysa intay hotel degto. Weliba sirdoonka Puntland markaa ku leeyahay maaha Majeerteen, maaha Dhulbahante, maaha Warsangeli, maaha xataa Cisaaq baa ku jira baan anigu aaminsana, Jareer baa ku jirta, wiil kasta oo Soomaaliya ku jira. Waa meesha aad doonto tag, haddaad dembi Puntland ka gasho waa kuwii unuunkaasoo gooye wey. Dilkaasna 100% waxaan waa inay iyagu geysteen. Laakiin Cisaaqa waagii anigu waa la yaabi jiray Dhulbahantaha iyo Warsangeliga iyo nimankan waali jireen ee dhihi jireen intay marqaam markay marqaamaan haada ictiraafkaa soo dhow, Dhulbahantay Warsangeli, alla yaa dad lax dhashiika u saaray, alla yaa dad waalay.
Alla yaa nimankaas waxay dhaqaalahayena ka furtay, iskuna boojeeyey intay tolka ishayeen oo maamul ka heli rabeen. Yaa isboojeeyey? Dhulbaanta Warsangeli weligii wuu ogaa inta kursiga Daarood ku fadhiyo inuusan weligiis uusa helin maamul. Wuxuu la sugayay inta nin Hawiyaa iska fahmayaan. Maalin dambena sida gondobka Cisaaqil iska tuur. Marka Cisaaq waxay leeyihin, annaga Siciid Cabdullaahi Deni nuguma diri kartaan. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Ciro way wada shaqayn karaan, isku siyaasad way ka noqon karaan arrimaha federaalka, laakiin sirdoonka Puntland iyo sirdoonka Somaliland meeqa sanay wada shaqaynayaan? Balso maxaabiista meeqa sana isdhaafsanaya? Meeqa sanay xoogaha isdhaafsanayaan? Imise sano? Sirdoonka Puntland marka waa wax ka weyn Siciid Cabdullaahi Deni. Ciidanka Daraawiishta Puntland waa wax ka horreeyey Siciid Cabdullaahi Deni. Sirdoonka Puntland haddaan kuu macnay laamahooda, markii hay-adda BISA laga tago, BSF bay leeyihiin, Maraykan baa tababaray. Waxay leeyihiin BMBF bay leeyihiin, Colombian iyo waxaa tababaray, Imaaraat baa tababaray. Kuwa Daraawiishta Puntland baa sida sirdoonka u shaqeeya, xaasaskooda iyo caruurtooda iyo faamiladooda xataa qoran. Marka Puntland waa meesha sababta ammaankeeda 100% inay beelo islaayaan oo ina hebel uu ku dilo Puntland waa easy, laakiin Puntland inay argagixis ku disho oo la garan waayo, haddana wax ku dilo iska dhaqaaqdid, 5 sano say u baarayaan, u baarayaan, subax dambe Jerry soomida arag wuxuu ka sheekeynay. Ma arkaysan wiilashii $50 baa dhinacii tura Gaalkacyo waxay ka sameeyeen? Kuwii Suldaan Koonta dilay magaalada Boosaaso ma ilowdeen? Marka Isaaqa waa dad aad u caqli yar. Waa fiiriyey. War dadkan reer Puntland farta af Soomaaliga inta aan la qorin ka hor Soomaali maxay isticmaali jirtay? Google Map ma jirin, Googlaha oo wax la geliye ma jirin. Soomaali oo dhan baa farta Cismaaniyadda isticmaali jirtay. Farta Cismaaniyaddana waa far gaar u ahayd boqortooyada ka jirtay Puntland iyo dadka reer Puntland ismaamuladooda ka jiray ee caalamka kula sheekaysan jireen. Dadkan taariikhdooda baar. Markaas waxaad leedahay fuusta la riixaya. Fuusta lama riixaya. Anaa caddaynaya nin reer Puntland ah. Clipka intaa qaadaan aniga igu maxkamaday hadduu warkaa been noqdo. Dilkan waxaa geystay sirdoonka Puntland baa geystay, wayna awoodaan sirdoonka Puntland dunida meel kastoo aa ka joogta haddaad dembi ka gasho inay inugu kaa soo gooyaan. Koobiya uga fudud. Waana wax Siciid Cabdullaahi Deni ka tababar wanaagsan xilligiisii, ka tayo wanaagsan. Rag 27 sana shaqaynaya weeye, maba is yaqaanaan bay iyaga iyo Deni. Waa laga yaabaa Siciid Cabdullaahi Deni in dilka inta loo geeyo la dhaho, "Madaxweyne, ninkaasa xogtiisa haynaa." Saxiix, way dhacdaa inaan loo geyn oo inta Hargeysa hoteelka lala dego ninka oo saaxiib lala noqdo oo rag weliba Cisaaqa loo diro oo wakaasa oo mishaarkooda qaata bishii 1500 qaata oo xataa aysan Somaliland ogeyn ciddii la shaqeeyaan, in la khaarijiyey haddii baraaka la yidhaa waa wax dhici kara. CC camerada hoteelka car soo yeesho xogtii. CC camerada dhan waa la damiyey. Qalabka lagu damiyeyna ciidamada Puntland waa haystaanay CC camerooyinka. Qofkaa doonto weydii, ciidanka Puntland waa haystaan. Waagii la gelayay meesha la dhoo Gooja Cadde, daqiiqad daqiiqad baa loo arkay waxa ay samaynayaan oo loo basaasi jiray oo daroonada haystaan iyo teknolojiyadda iyo wiilal wax bartaa Puntland joogeen. Puntland ma meel waxa u qabtaa systemkeeda iyo dowladnimadeeda oo ciyaar ciyaara 27 sane ay dowlad tahay. Marka dilkaas cod dheer baa ku sheegaya dowladda Puntland baa geysatay, base oo ku ammaanaya ninkan khaatil buu ahaa, gobolka Banaadir dad badan kusoo laayay, Puntland yimi, niman saraakiila oo lama taabtaan wey ciidanka Puntland, shaatigooda lama taaban karo, af urur kusoo laayay, tegey Boosaaso, dad ninka wuxuu ku laayay dad haldoorkii Puntland boos ku laayay. Marka annaga agtayda wuxuu ka yahay koob biyo ah, qasam bi aayatillah, neef baktiyey buu ka yahay. Wallahi waska hadlaysaan Siciid iyo Cirana inay saaxiib yihiin. War Abwaan Gamadiid oo Soomaaliya o dhan aqoonso annaga qabanay ma jeerteen kuwaa niman golaya isagoo leh ama soo annaga qabanay. Xataa Cisaaq waagaa maysa ogeyn inuu yahay ninkaasi Al-Shabaab inuu yahay. Soomaali mid baa u sheegaya, dowladda Somaliland xilligii Muuse Biixi Cabdi iyadoo dagaal ku jirtay falaalkaasoo kale ma dhici jirin. Xukuumaddan hadda jirta waa xukuumad, waa caruur weeye, waa reer muddo kursiga ka maqnaa. Inta ay iyaga gudahooda soo kala dhamaanayaan waa wakti. Dad baa u haystay wax balaayaa, ictiraaf baa la helayaa, halkaasaa la helayaa, balaayaa dhacaysa. War wallaahi haddii Cisaaq siyaasi lahaa muddadii ugu dambeysay, Muuse Bixi baa siyaasi ah. Wallaahi haddii siyaasi Cisaaq leeyahay, Muuse Bixi waa sababta. Muuse mar walba dhibaatada dadkiisa wuu ka fogeynay. Hadda dhibaatada 49 dil baa magaalada Hargeysa ka dhacay, qof loo soo qabtayna ma jiro. Waa dhibaatada ay Xamar la jeclaayeen markay qaraxyada dhacaan ku farxi jireen, waa dhibaatadii ay Sool la jeclaayeen, waa dhibaatadii ay Sanaag la jeclaayeen, waa dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed la jeclaayeen. Saraakiishii soo gardaadisay nimankan ii sheeg Shabaabka madaxda u ahayd baa magaalada Hargeysa maanta joogta. Iyaga Al-Shabaabka iyo Cisaaqu cadow iskuma aha, sababto waa nin laba nool ma adeera wey. Ninka hadda maanta meesha jooga waa nin Cisaaqa.
Xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo maxaastiisa waa Burcaya, Hargeysa joogta. Qarax uma quuro. Idinkuna waxaa ma Hargeysa la qarxiyo. Hargeysa kii ka yimi weeye kan wax qarxinaya, wuxuuna uga yimi Xamar iyo inuu qarxiyo iyo deegaanada kale buu uga yimi. Laakiin annaga Puntland baa nala dhahaa, waxaasi dad ay soo geli karaan ma nihin. Hadda anaa idiin sheegaya, waana ku ammaanaya sirdoonka Puntland. Shaqo tababarkeedii aad ummadda Soomaaliyeed tusteen baad qabateen, inaad intaad ka baxdaan Puntland, daalim reer Puntland dil ka geystay Puntland, saraakiisheedii iyo ciidankeedii qaraxyo u aasay, inaad intaad gurigiisa ugu tagtaan kusoo dishaan, wax bilad la sii astaahishaan. Waana ogaan doontaan saraakiishaas Puntland oo la dallacsiinaya maalin dhow, hay-adda bisa oo la dallacsiinaya. Wax dastuuriya wey, wax Saciid Cabdullahi Deni ku xiran maaha. Saciid Cabdullahi Deni shaloo xafiiska yimi, berri buu ka tegaya. Aniguna markaan ahay garaadka ummadda Soomaaliyeed, aniga Saciid baan ishaynaayo, shakhsiyan isku haynaa ma ahay oo saaxiibkay hore ma ahay. Aniga dadka reer Puntland isma hayno, qabiil baan ishayn, ciidamada reer Puntland baan ishayn, dadka sharafta Puntland iyo qiyamka Puntland baan weligay ka gorgortamay. Puntland State of Somalia, annagu Soomaali baan nahay, Soomaalina lafdhabar baan u nahay. Annagu ma nihin laf dhuun gashay Soomaali ku taagan. Waaya, waxaan dul istaagayaa maalin dhowt waxaad maqlaysay akhlaaqiyaadkii dowladda Puntland see u burburtaa ku dul istaagay. Maalin kan wasiirka ah Hindigu dhalay kanaa soo istaagay, wuxuu yidhi madaxweynaha, ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo nin Ogaadeen ah, hooyadiis waa sharmuuto, nin Hawiye ah baa odayga habarta u wasi jiray. Ma yidhi warkaas mase ma dhihin? Markuu yidhi ra-isul wasaaruhu dhalashadiisa lama hubo, macnahayd ereygaas bal daaha ka rog. Macnaha waxa weeye ra-iisul wasaaraha hooyadiis nin Hiraab oo Hawiye ah baa wasi jiray. Waa wasiir 5 milyan oo ruux buu afkooda ku hadla, oo gaal oo qof kasta iskale, balaayo dhan ay ku jirto, nooc kasta ku jira oo reer Puntland afkooda ku hadla, uu ku mishaar qaataa. Waxaas ku hadla, xilka lagama qaadin. Waxaaba leeyahy landheera taa, dhiiqaysta dhiiqaysta dhale baa taa weyn. Wixii buu ku socday. Maalintuu soo istaagay wuxuu yidhi Maxamuud Garaad Hiraab buu yiri. Waa odaygii Maxamuud Garaab ahaa, odaygii Dhulbahante. Maxamuud Garaad maba dhalin be, nin Hiraab ah baa islaanta u wasi jiray, xilka lagama qaadin, isaguna waa nin Dhulbaanta. Waxaa la laandheer laandheer dhalay dhiiqaysta. Hadde wuxuu ku sheegayaa qabiil dhan buu hooyadood iyo aabbahood iyo dhammaan wuxuu leeyahay waa wacallo. Ra-iisul wasaarihii dalka waxaa leeyahay hooyadii sharmuuteed waa wacal baa la leeyahay. Markaasaa leeyahay walla nin baa noo soo baxay dhiiqaysta. Waa meesha akhlaaqiyaadka inay dhimatay dowliga ah aan kaaga soo wado. Waxaa la yidhi Aaran Jan Hiraab waa nimankii shalay Saciid Cabdullaahi Deni keenay. Waxaa la yidhi xaasaskoodii bay la qaxeen. Nin is haysaan xaaskiisa maxaa keenay? Ninaad is haysaan oo shalay ku dhisay oo saaxiib kaa ahaa, maxay tahay siyaasadda xaaskiisa kuu geen karta? Laakiin way dhacday, waa aragnay. Haddana waxaa la yidhi Aaran Jan Hiraab baa la yidhi. Lama dhihi karo markaas Ciise Maxamuud Hiraab, sababtu ninkan Garowe ma jooga iyo Saciid Cabdullaahi Deni. Hadduu dhaho odayga Ciise Maxamuud ahaa waa naa xaaska waa loo wasi jirayo, Hiraab baa u wasi jiray, hadduu dhaho Garowe ma joogay. Cadde baa leeyahay meeshii maamadii Ciise Axmed dhashay ay ku noqotay dhilada. Cadde warkii anoo ka jawaabaya oo isla dadkaan damiir malamiya baa waxaan iri Saciid Cabdullaahi Deni hooyadiis waxaa lagu xantaa nin Cali Jibraahiila dal iyo dibad. Madaxweyne Yacquub Siyaad lagama fileen madaxweynaha hooyadii inuu caayo, raggu waa la isqabtaa. War bal munaafiqnimada intaa la egday, munaafiqnimada iyo akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada iyo diin xumada mid baan kaa tusaya. Taas adiga ma igula yaabaneen. Saciid Cabdullaahi Deni, wallaahi oo bilaahi oo talaa, inuusan nin muslina ahayn, inuusan nin muslina ahayn hal caddeyn baa ku tusaya. Ciidamada baldaawo.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Ciidanka waxay leeyihin Allahu akbar. Waa maxay? Waa Ilaahay baa weyn. Isagu ma dhahayo, waa u diiday inuu dhaho. Labada gacmood buu saa wey, ma dhahayo. Waa waxa dadka qiyam ka qaadaya. Hadda waxaa lagu jiraa bishii mawliidka, weyneyntii rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Miyaad aragtay Puntland oo lagu qabanayo oo la weyneynayo, dowladdiisa oo ka qayb galaysa? Wallaahi bilaahi talaahi, waxaan maqlay wiil madaxtooyada Puntland ka shaqeeya, khaasatan Garowe, oo afkiisa isaguna igula hadlay in looga cayriyo shaqada. Kaale madaxweyne tukanna intuu yidhi biyo ora soo tuko, waa ka hadda imaanaya. Wiilka markuu salaadii saa masaajka uga soo baxay baa leeyahay shaqadii waa laga cayriyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, Saciid Cabdullahi Deni baa ku sameeyey, waa dhaartay. Marka sababta xukuumaddan akhlaaqdeeda iyo diinteeda iyo tayadeeda ee u yartahay, maanta wasiir baa soo istaagay. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi shaqaalaha Puntland waxaa ka muhiimsan mishaarkooda waddada. Shaqaalaha Puntland ku shaxaadaya subaxii 8da aroornimo soo kaca, xaas buu leeyahay, hooyuu leeyahay, duruufaa ku xeeran, guri baa kira laga rabaa. Wuxuu leeyahay waddada aan ka muhiimsan. Waddada yaa dhisa? World Bank baa dhista, maba lagu dhisaba cashuurta Puntland.
Canshuurta Puntland inta bakhaara laga buuxsaday oo lacagtii ciidanka meel laga buuxsaday oo lacagtii shaqaalaha rayidka meel laga buuxsaday baa dabaqadii dhexe ee Puntland ay guurtay. Xataa qaar Turkiga u guura, qaar u guura, ii sheeg meesha la dhaho Turkiga, qaar Dubay u guura. Dadkii reer Puntland saasay noqdeen wax kala carara. Iskoolkii Puntland oo ay dhigan jireen dad gaaraya fasalkii 40 qof, maanta waxaa soo xaadira shan qof baa fasalkii ardadii soo xaadirtay. Sababta dadkii dabaqadii dhexe oo dhan caruurtii waalidkood waa la guureen markay arkeen ganacsiga Puntland inuu soxo. Ortuwaakada afka halkaa la gashto naagta Siciid Cabdullaahi Deni baa keenta. Markaasaa Yacquub Siyaad muxuu ku hadlay? War ummad dhan oo islaam ah oo nin dhanka diinta ku liita oo diintii iskala weyn oo xataa Allahu akbartii yasaya ma hogaamin karaa ummad dhan oo islaam ah? Maanta fiiri Puntland, maalintuu imaanayay gaariga Boosaaso ka soo baxa oo madaxweynuhu ka soo qaato wuxuu ku tegi jiray Garowe. Diyaarad buu soo raacayaa, Garowe ka soo raacaya, Boosaaso ku tegaya. Madaxtooyada Boosaaso ma degana, wuxuu degan yahay sidii jiridii Colombian buu dhex degan yahay. Sababtoo maxay? Shaki wuxuu qabaa inuu diinta islaamka ka ridoobay, isagaa is og, gaaladuu ku qanciya inuu ninkaana gaaloobay, ex uu muslim yahay, sidaa darteed loo ceyrsanayo. Oo anigo Yacquub iyo waa sababta xataa uu leeyahay xag jir wey ninkan. Waryaa, annagu dad islaamaa nahay, cod dheer baa ku sheegaynaa inaan ummad islaama nahay. Waxaan u baahan nahay hogaamiye duruufta dadkan fahma. Uma baahna hogaamiye dadkan dhaqaalahooda aruursada. Intaasoo sana ay daawanaysa wiilka Soomaaliga uga raaqsanaya. Anuu af qabiil kuma hadlo, kow anaa caddaynaya, af maamulna kuma hadlo, af shaksina kuma hadlo, laakiin taageerayaal waxaan leeyahay boqolaal qabiil ka fiican baan leeyahay oo runtaygula socda iyo wacyiga jira. Inaan nin la cabsin kara inaan ahayn, ma nin la cabsin kara adii qabtaan aniga? Waryaa, ma dadka waxaas ku hadlaya aniga dhihi kara dad baan cayn? Anigu yaa xil u haya? Haddaa xataa dad caaya, yaa xil u haya? Soo kuwii xilalka noo hayay si loo keeto dadkii madaxda ahayo tolkooda waalidiintood caayi maayaan. Soo lagama kari laha maamul saddexaad oo Daarooda? Soo shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Daarooda lagama kari waayo? Aniga daaroodnimada uu raba inaa maanta ugu hiiliyo maxay tahay? Daaroodnimada ma waxaan u aqaanaa inaan Isaaq kabaha u qaado baan daaroodnimo u aqaana anigu oo isna ku difaaco. Anuma dhuusa kantaroolaa noqon kara. Shaqaalaha Puntland mishaar ma qaataan, ciidamada Puntland mishaar ma qaataan, laakiin qolada la baxday Puntland virus aan u bixiyo dhuusa kantaroolayaasha mishaarkooda 15-ka bisha ilaa iyo 29-ka bisha usoo dhacda. U fiirso, 1-da bisha ilaa iyo 15-ka bisha ma arkaysid nimankaasoo hadlaya aad arkayn, iyagoo cid difaacaya aad arkayn. Markii 15-ka la gaaro ilaa iyo 29-ka oo mishaarka ay bislaysanayaan bada arkaysa iyagoo haddana godadka kasoo baxay dadkii caayay. Shaqo kasta oo Puntland ka socoto waxay noqotay shaqo leexsan bay noqotay. Marka hadda caawa ada careynaya Soomaaliya, bal markhaati ka ahaado, bal keliib aan qof ugu gafayo ama qof ku caayayo ama culimo aan ku caayayo ama gabar Soomaaliyeed aan ku caayayo, bal wiilasha waxay dhitan gareeyo soo hela. Anaa idin careynaya, car soo hela. Weligay baan qof bini'aadan sharafkiisa, cirdigiisa ama qabiil Soomaaliyeed aanan ku xadgudbin. Waxaa keliya aan karo, laakiin dowlad aniga waa dhaliilaa, dowladnimadana qof iga badiyaa mana jiro. Guriga aqoon leh, hooyo aabe waxbartay baa aniga bay dhalay, maahay qofkan kaloo jaahilkaayo cuqdada qaba. Alam nashrax laka sadrak, anigu Ilaahay laabtu ay waasiciyey. Qof xanuunsan saasaa la yeelay, waa la caay, midna maahay. Dadka reer Puntland marka waxaan u caddaynaya iyo Soomaali, anigu inaan mucaarad Puntland ka tirsanayn, qof kale oo dowlad federaalna, ra-iisul wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh iyo inaan afkooda weligay ku hadlin, laakiin badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed iyo badbaadiyaha Puntland baan ahay. Saasaan anigu isku aqaanaa. Sawirkaas ka haysta waa noocaas wey. Maamaahiyaha xun iyo waxa codka aad la gaabsataan iyo marka ameel ninkaasaan ku xumeeya ee maaha ninkaasna aniga isaga sukaya daay. Ballan Ilaahay waxay waa waxba waxay ka xun tahay, waxba waxa ay ka liidato, waxba waxa la qarin inaan dabool ka qaado oo aanan weligees dhiibin. Mawaji anigu waxaan leeyahay qof la cabsi gelin karaan leeyahay, ama Jarmal igu dacwe, ama 10 sano Daacish weeye dheh, ama saan dheh, laakiin waa ku celinaya akhlaaqiyaadkii dowladda Puntland waa burburtay, diintii iyo dhaqankii dadka reer Puntlandna hoos baa loo dhigay, wasiiro aan tayo lahayn oo aan caqli lahayn.